Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaatii, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur oo rabta maanta inay ka hadasho. Sida aad wada ogtihiinba, videogii oo walaasheen Safiya Tusmo laga soo duubay ayadoo dhulkasaas inta u fadhiso, meel duur cidla ah fadhiso, oo haddana uu loo hanjabayo, qof kastoo bili-aadan oo arkana uu ka danqanayo, khaasatan marka uu leeyahay "Haddaan ku birayo qofna kuma ogaanayo," ayadana ee leeda "Hore ayaad ii biraysay." Videogaas kusoo dhawaada, akhwaatii. Sida aad wada aragteenba videoga, walaasheen dhibaato aada u fara badan ayaa soo gaartay. Mar sawiradeeda oo maaragtay qaawan lasoo gudbiyo, mar maaragtay videogaas. Ani khaasatan ma jecli inaa maaragtay arrimaha qaar aan dhex galo ama wax walba inaan kasoo hadlo, laakiin inta badan waa isku dayay inaan iska indha tiro. Laakiin maanta markaan arkay videoga hanjabaada ah, ayadoo sidaas dhulka u fadhiso, uu leeyahay "Haddaan ku bireeyo qofna kuma ogaanayo," aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Qalbiga ayaa i xanuunay. Waxaan ka yaabay oo maskaxdeyda ay maaragtay su-aalo badan iska weydiisay: qofka sidaas sameynayo miyuusan gabari la dhalanin? Miyaysan gabari dhalin? Miyuusan gabar dhali doonin? Miyuusan gabar maaragtay u dhexi doonin? Waan fahmi waaye, because maxaa yeelay adduunyada maaragtay qofka bili-aadanka si kasta oo maaragtay xumaan idin dhex marto ama wax walboo dhaco ama dhibaato kasta oo idinka dhexeyso, waxaa jiro qofka inuu xad naftiisa u yeelo, uu naftiisa xakameyn karo, uusan qofka walaalkiisa uusan heerkaas dhan ugu xadgudbin ama ugu awood sheeganin ama maaragtay uusan u gaarsiinin heer maaragtay markay leedahay "Horey ayaad ii biraysay." Waa kelmad aada iyo aad maaragtay macnaheeda uu u weyn yahay. Qof dumarana kelmaddaas waxaa ka keenay waa wax meesha ku jiro, waa wax maaragtay aan la iska indha tiri karinin. Aada iyo aad ayaan uga xumaaday videogaas markaan arkay. Waxaan kaloo arkay asagoo la wareystay oo dhahayo "Waxba kama jiraan arrinkan, videoyaashii aniga telefoonkeyga waa laga masaxay, ayada teleefonkeedana waa lagu reebay." Videoyaal ilaa sideed gaaraya meesha iskaga duubnay maalintaas oo Facebookeeda xataa online ka ahayn, qofkii ka raadiyay wuu kasoo heli karaa. Videoyaashii waa la jarjaray. Maaragtay waxaa waxba kama jira hanjabaada. Hanjabaada qof kasta oo videogaas dhageysta wuu maqlaya. Ani ma raba inaa meeshaan kasoo daayo, laakiin qof kasta oo dhageysta siduu ugu hanjabayo, uu leeyahay "Isoo fiiri, isoo fiiri," waa dareemeysaa, ma fahanta? Ee leeda "Iga dhaaf kamerada, ha iga duubin," uu leeyahay maa ila hadashido, hadallo aada iyo aad maaragtay u adag oo maaragtay qofka bili-aadanka qalbigiisa dhibaateynayo uu u isticmaalayo. Waxaa aniga aan aada uga naxay markuu leeyahay "Haddii aan ku bireeyo qof bili-aadan ah oo ku ogaanayo haba yaraatee ma jirto." Yacni waa wax yaa hanjabaad intaas ka badan bal adduunyada intee lagu arkay? Ani waxaan aaminsanahay qofka hadduu kuu hanjabo waa qof ku dilay. Sababta hadduu qofka kuu hanjabo wuuba ku dilay. "Haddaan ku bireeyo," uu leeyahay. Marka asaga inuu bireeyo ayayba ka dhigantaha. Ayadan waxay afkeeda kasii leedahay "Horay ayaad ii biraysay" ama "Horey ayaad ii gowracday." Wuxuu haddaan ku gowraco qofna kuma ogaanay, marka "Horey ayaad ii gowracday" ayay leedahay. Kelmadaas waxa ka keenay waa xanuun meesha yaallo. Aada iyo aad maaragtay aan uga naxay walaasheen. Khaasatan haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan u duceynaa, waa inaan maaragtay wax allaala wixii aan ku caawi karno walaasheen aan ku support gareynaa. Sababta annaka ayaa dumar isla ah. Annaka haddaanaan isku damqanin, annaka haddaanaan isgarab istaagin, annaka haddaanaan iska fekerin, qofna nagama fekeraayo. Haddaan annaka isgarab istaagi weynana, qof bili-aadana nama garab istaagayo. Marka waxaa fiican in aan mar walbo aan isgarab istaagno, oon iscaawino, oon istaakuleyno, oon annaka maaragtay aan mid hadduu wax ku dhaco midda kale ay u danqataa. Marka annaka dumar haddaan nahay, waxaa noogala baahan yahay xaaladda markay halkaas mareyso walaashan inaan garab istaag u muujino, inaan maaragtay u danqano, inaan la ooyno, inaan la xanuunsano iyo inaan u duceyno. Sababta maanta wax kale oo aan u qaban karno ma lahan, laakiin waa wax aada iyo aada looga xumaado wiil Soomaaliyeed oo muslin ah inuu sidaas u dhaqmayo. Laakiin wax walbaba zamanka hadda jiro way dhacaan. Dumar badan ayaa la abiyuusaa, dumar badan ayaa dhibaataysan, dumar badan ayaa waxyaalo badan lagu sameeyaa. Laakiin qof walbo waxaa fiican inuu naftiisa inuu caawiyo, inuu naftiisa og yahay maxaan aniga awoodaa, maxaanse awoodinin. Noqda waa laga soo dhexgala. Marka Walahi waa wax maaragtay aada iyo aada maaragtay looga xumaado inaa maaragtay anaka dumar haddaan nahay aan isgarab istaagi weyno, khaasatan walaasheen waa inaan garab istaagnaa. Wax aada iyo aada u xun waaye waxaa ku dhacayo, wax qof bilaadan u adkeysan kara maahan. Mar walbana ani waan yaabanahay wiilka isagoo is soo difaacayo, soo isku difaacayo waxyaalaha maaragtay oo maaragtay uu iisheeg uu sheeganayo. Markaa aragtid waa yaabanahay. Haddii xataa uu qaladka ka dhacay qofka bini-aadanka, waxaa fiican qofka inuu qaladkiisa kasoo noqdo. Maxaa yeelay waxaan waa adduunyo, qofka bini-aadanka wuu qaldami karaa, laakiin waxaa daran qofka inuu qaladkiisa intuu ku adkaysto oo weli isi sii difaaco. Marka mar walbo waxaa jiro xaqiiqada waxay tahay Ilaahay ayaa og, anaka ma ogin. Mar walba xaqiiqada waxaa jiro Ilaahaygii ayaa ka abuurtay, ogaay meeshay joogeen, waxay ku dhaqmaayeen, wixii ka dhexeeyey, asaga ayaa og, anaka ma ogin, anaka ma ogin. Qofka markuu arrimahan oo kale ka hadlaayana waxaa fiican mar walba aakhiradiisa inuu ka fekero. Ani sidaa darteed ma jecli inaan arrimahan oo kale kasoo hadlo, sababta views inaan helo darteed inaan dembi u gala ma rabo. Sababta haddaan maanta ka fekero sidii aan views ku heli lahay, waxaa laga yaabaa berito lacagta YouTube aan ka helayo ayadoonba isoo gaarinba inay nafta iga baxdo. Maxaan ka faa'iida marka? Maxaa aakhiradeyda la tegayaa? Maxaa Ilaahaygii abuurta markaan ka hortago maxaa layga rabaa? Maxaa isku difaaca? Taas waa inaa ka fikirtid. Adduunyada shilimaantan yaroo lagu qaadanayo lama siisan karo. Waxyaabo fara badan qofka inuu xeeriyo uu ka fekero waay. Marka mar walbo hanjabaadaas annaka aan u jeedno oo dhagaheena kusoo dhaceyso, hadduusan lahayn codkaygii aniga ma iyo oo waa qof kale qofka meesha ka hadlayo oo codkaas codkayga ma ahan, waa arrin gooniya. Laakiin hanjabaad aan u jeedno oo ay caddahay inuu u hanjabayo, ma fahmaysaa? Inay u hanjabayo way caddahay, waa ujeedaa. Laakiin hadduu leeyahay aniga ma iyo qofka dhahayo waan ku gowracaa, qofna kuma ogaanayo, waa qof kale, taas waa arrin gooniya, arrin gooni oo baabkeeda leh waaye. Laakiin hadduu asaga yahay qofka hanjabayo oo codka meesha ka yeerayo oo codkiisa yahay, waa arrin aada iyo aada looga xumaado. Waa arrin qof kasta oo dumara uu ka xumaado. Waa arrin qof kasta oo qalbi leh oo muslina oo danqanayo uu ka danqado. Sababta inuu u hanjabo xaq uma uu lahan. Gabar walaashiisa marwadiisa ah inuu u hanjabo waa wax laga fiican yahay. Adduunyadana maba fiicnaba in awood la isku sheegto. Videoga markaa aragtid waxaad dareemaysaa awood inuu isticmaalayo. Mar walba Ilaahay ayaa awood leh, mar walbana Ilaahay ayaa bili-aadanka u kala qarqaadayo. Adduunyadan waa iska laba beri, waa laga tegayaa, aakhiraa la tegayaa. Qof walba marka aakhiro wuxuu asaga samaysta ayaa ka horeeya. Haddaa maanta qof waanjabtid, haddaa maanta qof walaalkaa dhibaataysid, haddaa maanta qof walaalkaa problem aa ku furtid, adigana way ku sugaysaa xisaabta, waa lagula xisaabtamayaa. Adduunyadan waa laba beri, way dhammaanaysaa. Qabriyaa ku sugaayo 2 mitir ah, kaas markaa geshid ayay xisaabta ku bilaabanaysaa. Marka mar walba waxaa fiican in aan aakhiradeena ka fikirno. Mar walbana markaan hadlayno waa inaan u hadalnaa dhexdhexaad oo labada qof aanaan qofna u eexanin, sababta Ilaahay ayaa naga og labada qof. Dad waxaa arkaysaa waxa ay commentiga kusoo qorayaan, say u caaytamayaan, waxaa isleeda dadkan aakhiradoodii halkee aadi. Labadan qof wayba is haystaan, waa loo jeedaa. Dadkan kaleeto oo meeshaan ka caaytamaya oo qofka dhibka lagu sameeyey maaragtay maxayd aan waxba usoo celinayn caaydaada, kii dhibka sameeyeyna waxba kuma taraayo. Kii la dhibaateeyey caayda waxba uma soo celeyso, kii dhibaatada geystana caayda waxba kama dhibeyso. Marka adile mar walba khasaaro qabo, sababta adiga waa qofka dhibaatada isku keena, adiga waa qofka caaytamayo. Marka mar walba waxaa fiican in aan maskaxdeena ka shaqaysiino, inaan fikirnaa oon dhahno saan tala ma ahan ee maxaa tala ah. Marka wallaahi bilaahi videogaas aad iyo aad ayaan uga xumaaday, aad iyo aad ayaan uga danqaday. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar anakoo kaleeta, waa walaasheen, waa wax maaragta laga xumaado. Ilaahay maaragta bil Ramadaan waay, qalbada ha u qaboojiyo, qalbiga ha u dejiyo, xaqeydana Ilaahay ha siiya hadday xaq u leedahay. Hadday xaq leedahay xaqeeda Allah siiya. Dad waxaan arkaya dhahayaan booliska ayaa dhibaateeyey oo booliska xataa way ka eexdeen Oo maaragtay booliska xataa way qaldan yihiin, laakiin wixii jiro Ilaahaygiina abuurtay ayaa og, annaka ma ogin inuu booliska dhibaateeyey, in maaragtay uu run uu sheegayo, isagana videogiis teleefonkiisa la tirtiray. Waa wax Ilaahay ogyahay, annaka ma ogin, Ilaahay oo kaliya ayaa og. Sidaas darteed marka waxaa fiican mar kasto markaan wax hadleyno, markaan wax sameyneyno, inaan Ilaahay tala saarano, inaana ognahay xaqiiqada ugu dambeyso, run iyo been waxay tahaba Ilaahay ayaa og, Ilaahay ayaa og. Sababta asaa labadooda ku dhex jiro, asaa labadooda abuurtay, asagaa og meeshay ku hadlaayeen, asagaa Ilaahay maaragtay qafuura raxiim yahay. Laakiin gabadhaas walaasheena Ilaahay maaragtay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay dhibaatada soo gaartay ha uga boogadhayo. Wiilkaas walaalkeena asagana hadduu qaldan yahay xaqa Allaha tuso, kii qaladkiisa kasoo noqdo oo walaashiis xaal iyo xumeyn siiya Allaha ka dhigo. Hadduusan qaldaneenna Ilaahay labadooda qofkii qaldan xaqa ha tuso. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh kula caam wa antum bikhayr, Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaankiisa intaa kulmeyno bashbash iyo barwaaqaa idinkaga tegayaa. Ilaahay ramadaanka bashbash iyo barwaaqaa noogu dhameeyo, bisha barakaysan Allaha noo fududeeyo, kuwii ka faa'iideysto oo soomo oo maaragtay cibaadada badsado oo sadaqaadka badsado Allaha naga dhigo. Ramadaanka ramadaankiisana bashbash iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo. Waa Umu Mansuur oo idin leh videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, like, share, subscribe and comment, intaba waa xaggaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.